Caawa nin quru baan salaamaya, suldaanku baan salaamaya. Arba suldaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu farxsanay inuu Suldaan Siciid joogo. Waxay taasna tusisaa inay Somaliland midoobayso, inay waa calaamad fiican. Suldaan Siciid joogo. Insha Allah Professor Cali Khaliifna ka dambe ka soo qeybi doona buugga buug ku xiga insha Allahu tacaala. Intaa waxaan u mahadnaqayaa inaabtiday oo ii gacansiisay, waan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala. Ballankanaan lahaaye waan degdegsanaaye. Horta waxaan ii sheegayaa inaabtiday waa mahadsantahay. Intii loo mahadnaqay ee buugga wax ka qabatana waxaa inaabtayaashay bay ahaayeen. Halkaa waxay ku tusisaa Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi Hargeysa waxba u oolin markaan anigu hadda. Maasha waa mahadsantahay. Siciid, Professor Maxamed Siciid Gees, horta caawa uu is yaro kashifo. Wuxuu odhan jiray marka hore isku kalaas baynu ahayn, laakiin hadduu mar surwaala la noqday isku kalaas 2 sano iga horreeyey. Waxaan laakiin isugu iman jirnay carruurnimadeedii gurigii Qaalib Barre Xandule ee Suldaan Ismaan Kooshin dhashay, isna aayo way ahayd, ana habaryar bay ahayd. Halkaasaanu wiig inta. Taas waxay kutusaysaa in reer Somaliland family ahaayeen, family aynu nahay ayay taas ka markhaati kacaysa. Gurigaasaan isku iman jirnay aniga iyo Professor Gees. Professor Gees wuxuu qabtay wax badan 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 buu dalkan u qabtay. 1993-kii ayaan anoo ka imi markaa dalka soo siyaartay ayaan la kulmay. Waxay markii ay Hargeysa Somaliland baaxadegaysay ee dagaalkii sokeeye Cigaal lagu waday balaadiya bay aheedo. Waan la kulmay, waxaan ku yidhi: "Maxamedow, dee dalka ha ka tegine, wax ka qabo arrimaha." Wuxuu igu yidhi: "Reerkii baan dibadda geynayahay, markaan reerka soo dejiyo waan iman doonaa," buu yidhi. Tiibuu kaga dhabiyey. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa gacantiisa midig buu ahaa. Wuxuu ahaa distoorka imanka aanu samaysanay ninkii sameeyey buu ahaa, raggii sameeyey. Xusbiga Udub wuxuu ahaa raggii aad ka shaqeeyey buu ahaa. Si ay inantuu sheegtay, Nigeria stylekaynu qaadanay. Maaliyad buu ka shaqeeyey. Buuggii markuu khaarijka joogay, Somaliland Facts and Figures, isagaa qoray. Waa kii u dambeeyey, wax daba lamala qorin baa malanayahay. Dee Somaliland naanaysteeda idiin sheegayaaye caawa hoos baan odhan jiray caawa, laakiin waa habeen wanaagsan. Waxaan u bixiyey Jantabaandila baan u bixiyey, Jantabaandila. Nin wanaagsan oo xishoonaya, inan wanaagsan way ku dhimatay. Waxaa ragga waddanka wax ka qabta waxaa ka maaha, Ilaah u naxariistee, marxuumkii la odhan jiray Fagare. Fagare oo inagu dhagabeelay oo Kulmiye ku-xigeen ah ayaa haddana indhii ku dhufteen. Riyaalaha intu waxaan ku yidhi: "Waa Riyaale madaxweyne, ninkan waxay isku hayn jirteen kaabinetka isku jiri jirteen, waa maanta wuu inagu dhagabeelay, yaa inagu indhabeeline, ninka hala soo dhaweeyo." Wuu iga ogolaa oo markuu ka dhigay safiirka Faransiiska. Maantana waxay nagu dhagabeelay Gees. Horta saasaa aynu nahayoo dadka intaynu sidii dhalada kooka ka muusano ayaynu tuurnaa. Yaa u dambeeyo la tuuray? Wasiirkii biyaha iyo biyaha ee Baashi ee nabadda ka soo shaqeeyey ayaa kii u dambeeyo la tuuray ah. Waa inaynu dadka wax tara aynu xasuusanaa, wax tarnaa, maqaamkooda siina.
Gays buuggiisu dee maanta uma baahna in la isku qasbee, waa the best seller buu noqonaya, halkastaba loo wada taagan yahay. Inaa habaryarta ina abaaqa ku dhacdo iga bixin jirtee. Anna 50 baan qaaday, 50 baan qaaday. Waxa anigu haddii Ilaah idhaaho, horta nooma sinna saddex xusbi anigu aad ii jecel yahay, ii sheegay uu qarsanayaaye. Haddaan aan soo baxnay insha Allah buuggiisa waxaan doonayaa iskuullada lagu dhiga ayaan doonaya insha Allah qasab syllabuskaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay caawa habeen wanaagsan, aynu ducaysanana, hala duceeyo, abaarun bayna haysee, hala baxo, dhalinyaradu ha u baxeen, dadka dibadda miyiga oo dhan waa lagu gaajoonayaa. Aynu maalin qaadka iska joojino oon ku tabarucno maalintaa qaadka kharashkii ka soo baxi jiray inaan la siiyo lagu guddida abaaraha la siiyo maalin aan ka soonna qaadka. Saasaan ku talin lahaa. Waa mahadsantihiin. Waan jeclaa inaan la sii jooge badan kalaan leeyahay. Ifasaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.